Oo ay safiirka kula xisaabtamayaan weeyaan. Dowladdu waa inay si deg deg leh Zambiya safiir la yaqaano Soomaaliyeed la geeyaa. Midnimada Soomaaliyeed ninka shaqaynaya in la geeyo weeye. Nin allayle ummadda meesha ku nool wakiilka waa inuu yahay, ma aha nin qabiil wakiilka. Marba hadduu qabiil wakiil ka yahay, waa mid dowladdan ee jirta ka soo horjeeda weeyaan. Way cadcadda, waa war sugan weeyaan. Dowladdan jirta ayaan ka soo, waayo way cadda. Gabar ayaa waxaa lagu haystaa heestii intay shitay xaflad oo Xasan Sheekh, way xiran tahay sanadii jajir. Dowladdii safiirkan muxuu ku mashquulsan yahay? Gabadha dukaanay haysatay, waxeediina waa la marmarsay, iyadiina meela la gashtay. Safiirka intuu ku maqan yahay? Safiirkan aan sheegaynaa Zambiya jooga. Arrintaasna waa idinku baraarujinaynaa, waryaada nimankan ee dowladnimada ka go'do ama wasiirkan arrimaha dibadda ayaan la hadlaynaa. Qofkaa tahayba ha haddaa wasiirku arrimaha dibadda oo alla leeyahay isagu uu yahay Daarood ama sheeko Daarood shaatigiisu uu yahay, dee haddaba way cadcaddahay. Waa miduu raalli ka yahay, waa mid Zambiya ninka joogay isaguba ay alla isla ogyihiin ayaan leeyahay. Waan ku daba dhigaynaa annagu, geed kuma gambana annagu, xaqiiqdan sheegaynaa. Action. Waxaan rabaa dadka ee la soo eriya Xamar joogana, waxaan saa idiin sheegay, qorta warqaddii dacwadda, qorta xoolihiinnii ku caddeeya. Arrimaha waxaa ula tegaysaan sirdoonka booliska, maxkamadda. Kadib waa qaadaysaan, waxaa geynaysaan arrimaha dibadda. Adoo taagan yaa qidcaddii yareedu ninkan ku abtirsanayay inaad warqad adigu u soo samaysid adoon la kulmin shaksigii isaga ah oo saa loo soo masaafuriyo, xoolihiisii laga reebto, waa ayaan darro siyaasi iyo diblomaasi fadhiya haysata. Nin baa safiir ka ah Zambiya, ummaddaa shacabka xoolahooda la dhacaya ee lasoo musaafirinaya maalin cad. Arrintaana dowladda ku baraarug baan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsaha badan leh in dacwadda noola furo Fahad Yaasiin iyo mataqaanaa Farmaajo. Sababta ay tahay, waxaan rabnaa inaan Fahad Yaasiin weydiino. Gabadhaa ayaan weydiisanaynaa annagu haddaan shacabkeena, gabadhaa inay meel ka martaan rabnaa, gabadhaa inuu ka meel maraan rabnaa, in maxkamadda la keeno ayaan rabnaa. Intaa waxaa noo dheer Yariisow kiiskiisoo la furi doono oo isagana raadkiisi la raaci doono dadkii ku lug leh, ya dadkii ee ukunta ku fadhiyey si un ay u jabsadaan naftiisa qudhiisa loo seejiyey, dadkii ku lug lahaa Hawiye ilaa Daaroodba waa ku jiraaye in la helo waayo. Inaan intaan nidhaahnaan rabnaa. Dowladnimadu waxay tahay maanta, Xasanow, bannaanka leymow, shacabkaagu waa ku baahan yihiin, waa inaad ka dhabaysaa, waa in allay lehe meel walboo layska taabtaa markaaba action laga qaadaa. Tani waa diblomaasi. Zambiya safiir calankii uu dhex yaallo ayaa shacabkiisii lasoo masaafiriyey. Waay, waa su-aal meel taalla dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Marka shacabku masaakiin waay, meeshiisu iska soo yimid, dadkiisu iska dhex galay, laakiin annagu waxaan leenahay waa gardarraca. Marka dowladda waxaan ku baraarujinaynaa arrintaasna si dhaqsa leh inay action sameeyaan oo safiirka lala xisaabtamo ayaan rabnaa. Labadana dee maxkamadda keena, dee naga keena. Al-Shabaab ha naga dhammaadee. Al-Shabaab inaa dhammaysiin ma rabtid, waa labadanoo wacdaan. Al-Shabaab waa dhammaana, labadan oo wacdaan waaye. Waxa dhammaana kabiirkiias caddaynaya, kabiirkii adhaaya labadan aniga ayaa wakiil ka ah, ma idin siinayo. Waa safiirka inuu iga baxo waaye, boorsidiisa u qaato isaga, iga tag, mar dambena yaan kugu arag. Hal qadara inuu magaalada gudaheeda dhex taagnaada maa. Dan caafimaadkii ugu horreeyey dalka Soomaaliyeed ayaa u bilaabanaya. Aariyada waa ku dheganeed, derbiyaa yaallee, derbiyadiibaa u furmayo, aaryo fiican bay qaadan doonaan, xorriyadiibaa imaanaysa, laysku dhex soconayay. War waa dowladdan Qatar. Maanta waxaan idinku caddaynaynaa ayna tahay oo aanad iska indhitiri karaynin in labadan maxkamadda loo waco, kuwaasoo daawo u ah Al-Shabaab la dagaalankeeda iyo cimri degdega fududayn doona dhammaystirkooda. Intaa ayaan warkii kusoo gabgabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan leenahay inta ee mataqaanaa videogeyga ila dhegeysatay iyo inta ay dhegeysan doontaba, waxa weeye isku day inaad qaybisid. Akhbaartani waa akhbaar alla ilaahay daawo ah mataqaanaa dowladda maanta ee jirta.
Waa mid aanu ugu bayaaninayno meesha meelaha caqabadu ay ka haysato. Waa mid aanu ugu caddaynayno xeerku ha shaqeeyo, ha iska indhitirin. Ku shalay xabad ii haystay, maanta anoo madaxweynena haddana weli idaba taagan si ani la ii cirib tiro, taasoo ah anoo arkaya aniga inuu idila raba, isla markaa dunuub horteeda ku galayo ummaddii shacabka wakiil ka ahaa bambooyin iyo baabuur usoo dhigaya. Walaalayaal, waxa weeyaan wax layska indhatira maaha. Waa in maanta dowladda Xasan Sheekh ay bareertaa. Shacabkaagu waa kuu ooman yihiin baan ku yidhi, carrada ayaa kuu ooman baan ku idhi. Waniyow, xeerka ayaa allaylehe allaylehe u baahan in busta laga jafo. Sidaa ayay dalkani si deg deg leh miirkiisa u imaanaya maanta iyo baabah baan ku idhi. Lollan ma jiree, tuugo waaye, tuugo dumarkeene weeye. Tuugadan dembi bay galeen, xoolay ummaddan ku kala qaateen, xoolihii shacabka iyo miday dibad ka gurtaan. Dadku waa dembiile, raadkuna dad badan buu geli doonaaye. Labadan waa daawada cadowga Soomaaliyeed ciribtirkiisa meeshuu ku dhammaan lahaa. Dacwadda hala furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo allay leeyahay Fahad Yaasiin, waxaan ka rabnaa waxa ay uu sirdoonku og yahay iyo wuxuu kiisas u hayo waa iyaga u taallaa. Annaga intaa ognahay oo miidiyan kala socno waxa weeye gabadhii ee sargaaladda ahayd, ee miskiinadda ahayd, ee gabadha yar ee weli allay leeyahay maxaan ku tilmaami karaa, la carjaw waa la jebiyey. Waxaan rabnaa ragga ee ku fududaaday waa la wada og yahay. Waxaa la og yahay meeshii laga soo qaaday baabuurkiyaa la og yahay. Waxaa la yaqaanaa in amarku uu ka yimid Fahad Yaasiin. Waxaasoo miidhan ayaa la wada og yahay. Marka annaga dowladda waxaan rabnaa inaan idhaahno Al-Shabaab inaad la dagaalantid haddii aad rabtid, dee la dagaalanta Al-Shabaab waxa ay kugu xidhan tahay inaad garab dhigtid parallel dhinacanna aad dacwadda ka furtid. Iyaga intay kugu mashquuli lahaayeen inaad allay aad ku mashquushaayo oo ay lafahooda la cararaan ayaa dan kuugu jirtaa, kuuna sahalaynayso, sahal kaaga dhigaysa la dagaalankan isagaa. Sababtay tahay inta ay iyagu halkaa fadhiyaan oo ay lacagtii ummadda ay ka dhaceen ay xaggaa la fadhiyaan, inta ay xaggaa ka hagayaan dowladdaadii adiga kuwa ku dhex jiroo weli kaa qarsoon, inta ay hagayaan, inta siyaasi oo dhuuniqaad ah oo ay lacag siin jireen oo Xamar uu fadhiyo oo allay lugooyadiinni ka shaqaynaya, waxa weeye iyaga adoon aan weerarin Al-Shabaab weerarkiisu wax ma tarayaan ku yidhi. Waxaan ku yidhi nimanku waa laba dembiile, labadaba maxkamadda in looga wacaan rabnaa. Kiisas badan baanu ku haynaa. Kiisaskaas allay leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhan iyo wax indhaha la istiraya maaha. Su'aalooyin badan baa u yaalla mudanaha Farmaajo la yidhaahdo, ninkaas ee qoonaysatada ahaa ee gang leaderka ahaa ee 5ta sannadood dalkan gangsternimo ku haystay, la wada og yahay, gangsternimo isagoo ku taagan xoog looga soo saaray meesha. Marka waxa weeyaan haddaba Al-Shabaabaan la dagaalamaynaa. Al-Shabaabkii iyagaa feed up, back up u ah, iyagiibaa mataqaanaa feed garaynaya oo mataqaanaa lacag ha noqoto, wax walba ha noqoto, ma fahantay? Hadda waxaan aaminsanahay in Laascaanood gudaheedii ay ka dhex abuureen gruubkaas ee wada madaxa duuban leh. Hadalkaygaa dhadhamiya, waa markii labaadaa idinku celinayo, waa markii labaadaa idinku celinayo. Halkaa waxa lagu aasaasay waa rogaad celin dambe. Dee af casaysateene, waxaan rabnaa goormaad beddelaysaan casaanka? Waa laysku arkaya, ma akhdar baad ka dhigaysaan mise madowgiinni baad ku noqonaysaan? Inaa iraadaan rabaa. Hadalkaana waa oraah oo uu leeyahay saadaaliyaha siyaasadda guracan. Hadalkayga waad ka daba imaan doontaan, laakiin waxaan rabaa inaan dowladda ku baraarujinno oo aan idhaahno dalkani iyo ama Soomaaliya inay allay leeyahay cagaheeda dhigato, in dalkan Soomaaliyeed oo allay leeyahay kala dambayn ay timaado, in allay leeyahay dalkan Soomaaliyeed shacabkii way daaleene ay allay leeyahay xeer kala haga, shareeco kala haga, kala dambayn, nin walba xuquuqdiisa u gaar kale, badbaadintiisa, xeerarka ee allay leeyahay mid walba ilaa iyo xoolaha xuquuqdoodii. Xoolaha iyagii ayaa xuquuqdoodiila daaqxumaa haysa, geedihii baa laga gogooyey, wax walba, wax badan baa jira. Walaalayaal, xeerka Waa ka nahagaya. Dowladdana waxaan ku baaqayaa oon Alleyle ku baraarujinayaa, ogow, Al-Shabaab halkee bay qabsadaan? Saddex qodob baan idin tusayaa oo ay dowladdu inta badan ayna ka fiirsanin oon maanta ag dhigaya. Al-Shabaab markay magaalo soo galayaan, saddexda meelood ay abbaaraan baan idin garab dhigaya. Saddexda meelood ee saacaddaanna laga wada helaya ayaan idin garab dhigaya. Meelaha badidooda Al-Shabaab laga helayo ayaan idin sheegayaa. Saddexdu waata waxa weeye, sida u soo socdaan waxay raadsanayaan masaajid. Masaajidka imaamka dhex jooga, mudane madaxweyne ama kuwa waxaan leeyahay wasiirka diinta iyo uqaasha, walaalle, masjid walbaba ma kugu xiran yahay imaamkiis? Imaamada ma ka waraysaa kuwa hagaya imaamkaas isaga ah? Kuwa ku hoos dhuumanaya maxaa ka waraysaa? Waa su'aalooyinadan garab dhigayno. Waa shaqo dhan oo loo baahan yahay. Waa meesha ee Alla leeyahay Al-Shabaab uu Alla leeyahay ka dhisan yahay inay idin tilmaamaan rabaa. Waa meelahay ku dhuuntaan, waa meelahay ay qabsaan shacabkii, meeshay u soo galaan, meeshay ka dadkii ka ay mataqaanaa dee ay ku maskax bedelaan. Halkaas ayay group ku abuurayaan, halkaas ayuu u imaanaya nin walba, halkaasaa laga adeejinaya. Masaajidkii bay yeelanayaan, masaajidkiibay ilaa iyo imaamkii ilaa iyo waxay qabsanayaan nimanka maamulka waa halkaa iyagaa dhex jooga. Dugsi Qur'aan, iskoolaadka macallimiinta way ka buuxaan. Iskoolaadka Carabiga iyo diinta laga dhigo u fiirsada, dhex gala, si fiican u baara, even way ku dhex jiraan. Waan caddaynayaa maanta, waana horena waa looga dhex helay kuwa macallimaynaya. Haddana waxa weeye sirta aan dowladda la qaybsanaya waxay tahay, Al-Shabaab saddexda meelood uu abbaaro weeye: iskuulaadka, dugsiyada Qur'aanada iyo masaajid. Waa meelaha uu Allay leeyahay uu dabada gasto oo uu Allay leeyahay iska dhigo inuu yahay mujtamacaas isaga ah. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa taas. Marka aan Allay leeyahay gees dhigo, waxaan leenahay Al-Shabaab haddii lala dagaalami rabo, dowladdiiyey waa inaad la dagaalantaa. Dagaal oo cadownimo maaha, waa dagaal xuquuqdii calankan Soomaaliyeed shacabkii ku hoos noolaa oo laga galay, niman ka galay oo isla haddana ka gelaya, isla saacaddan la joogo doonaya dowladdan ee aad hoggaanka ka tihiin lugooyadeeda ka shaqaynaya, isla markaa ah kuwa iyagu xiriir la leh oo Allay leeyahay waa kuwii aan la wada ogyahay oo maanta been maba jirto dekedii ay u fasaxeen. Walaalayaal, dowlad 5 sano meel taagneed oo Al-Shabaab dekedii badeeco walboo ka imaanaysa dhex fadhiistay, station dhex fadhiistay, meel walba dhex fadhiistay, yaa walaalayaalow, miyaa mugdi idinka jira inay nimanku Al-Shabaab la shaqeeyaan? Marka annagu horena u sheegayno, waana la maqli waaye, laakiin hadda waa la ogaaday. Haddaba eeg, haddii la ogaaday, waxaan leenahay mudanayaal, mudanayaal mas-uuliyiin, maxaa indhahaas ku tiraysaa? What the fuck oo political game ay wadaan? Waxaa idhi nimanku waa dembiilayaal weeyaan. Nimanku labaduba waa dembiile iyo wixii soo raacaya. Kuwan iminka qoorta taagaya, Al-Shabaab ka shaqaynaya ee dadka isku qasaya. Walaalayaal, waxaan dowladda ka codsanaynaa labadan ee ninkan ee laleeyahay Farmaajo iyo ninkan Fahad Yaasiin laleeyahay waa dembiilayaale, dembiga iyo xeerkaana loogu waco. Dowladday culays ma adaa saara mise waxa weeye dalka inaa xoreysaa rabtaa oo dal xoreeya lagu yidhi xoreeya de nimanku dacwa loo qabaa. Nimanka kan adaa xadhigga sii deynaya inay ay ula kuu qaataan. Waa nimanku waa dembiile, waa kuwa kuwaana la dagaalamaysid bay weli ku dhex jiraan. Marka dee maxaabad u sugsugaysaa? Iyagu Al-Shabaab waayaba halka ii dhig, waa nimanku dembi.